22-kaa sannadoodba guddoomiye quru lahaa mid keliya. Kulmiye iminka kii saddexaad miyaynu filaynaa inuu yeesho? Mid baa taagnaa, waa xisbiga la yidhaahdo UCID. Waxba ka sheegi maayo, keligii baa warqadda soo saara. Waan kaa eriya maanta xisbiga waagsa maalin dhowta xooghayo guud buu eriyey, maalin walba mid buu eriyaa, isagaa qoraa. Qolada kale ee reer Waddani waxba ku dheeraan maayo, ficiladooda inagu filan, afcaashooda ayaa inagu filan. Labadan xildhibaan waxaan qirayaa inay ka mid yihiin ragga ka soo jeeda deegaamada ka mida deegaamada lafdhabarta u ah xisbiga Kulmiye. Waxaynu maqlaynay oo aynu arkaynay carruur yararoo rijiya loo dhiibay, riji loo dhiibay, la yidhi gidaara marmariya. Way wanaagsanaan lahayd carruurta inaynaan dhaqanka ka xumayn, carruurta inaynaan akhlaaqda ka dilin, carruurta inaynaan baabi'in, dhallinyarada inaynaan iska horkeenin. Ragga sidaa wax ku doonayow, carruurtu inaynu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan barna inooga baahan tahay, inoogama baahna cayd iyo aflagaadada iyo dhagaxa iyo shiidka iyo tuuryada inaynu barno iyo rijii meel la marmariyo inoogama baahna. Waxaan codsanayaa inaynu taa ka dayno. Ragga carruurta rijiga u soo dhiibaya hadda meelo badan bay xafiisya ku leeyihiin, meelo badan, laakiin waa laga xishoonaya. Bulshada halkan joogta ee reer Kulmiye si guud baan idin wada salaamayaa, nooc kastoo aad tihiin. Mar labaadka waxaan si gaara u salaamayaa labada xildhibaan ee munaasibaddan leh ee ayna wada marti qaaday, ee aynu martida u nahay, ee aynu iyaga sharafnay ayaan mar labaadka soo dhowaynaya. Mar saddexaadka, kelmadda ujeed lagu soo celceliyo, kelmadda digarogasho. Digarogasho marka dee afka miyiga iyo dhaqanka loo noqdo, waa reer meel yaallo, meeshii meel u dhow u guuray. Waa nimankani meeshay ka soo guureen way ka soo fogaadeene, kamay digarogan, way ka soo guureen. Marka dee rajo kama qabaan inay ku noqdaan, markaa saa daraaddeed kamay soo digarogan. Halkan caawa waxaa ka muuqataa awooddii xisbiga Kulmiye uu ku lahaan jiray gobolka Togdheer in wax ku kordha mooyaane waxba aanay iska beddelin. Kulmiye waa laga dacaayad badan yahay, waa laga hadal badan yahay, waa laga rabshad badan yahay, waa laga buuq badan yahay, waa laga aflagaado badan yahay, waa laga buuragaleen badan yahay. Markaa saa daraaddeed baa loo shakiyaa. Axmed Siilaanyo kelmad buu yidhi ah, waxaan u soo joognay buu yidhi wakhtiyo fara badan oo fuluhu shakiyey. Markaa halkan qof reer Kulmiyaahi inuu ka shakiyo suuragal maaha, horena umuu shakiyin, iminkana ka shakiina. Kulmiye waa Kulmiye. Halkaa marka calankaa lala soo maro dadku waa iska daba yaacaa, bal qaybta Ilaahay. Xisbigu qof waliba mar unbuu yimaadaa, maaha sida loogu soo kala horreeyey. Waxaa laga yaabaa qof ku soo horreeyey inuu uga tacab bato qof ka dambeeyey. Waa tacab, laysuma manno sheegto, laguma faanfaano. Anaa ku hebel ka soo horreeyey, anaa ugu soo horreeyey, macno badanay leedahay ma jirto. Waa sidaa loogu kala tacab badan yahay. Labadan xildhibaan waxaan qirayaa inay ka mid yihiin ragga ka soo jeeda deegaamada ka mida deegaamada lafdhabarta u ah xisbiga Kulmiye. Waan qirayaa, waana ugu hambalyeynaya. Intaa markaan ka gudbo, bisha dhowaan halkan waxaa lagu qabanayaa shirkii Kulmiye. Waxaynu maqlaynay oo aynu arkaynay carruur yararoo rijiya loo dhiibay, riji loo dhiibay, la yidhi gidaara marmariya. Way wanaagsanaan lahayd carruurta inaynaan dhaqanka ka xumayn, carruurta inaynaan akhlaaqda ka dilin, carruurta inaynaan baabi'in, Dhallinyaradii inaan iska horkeenin. Ragga sidaa wax ku doonayow, carruurtu inaynu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan barna inooga baahan tahay, inoogama baahna cayd iyo aflagaadada iyo dhagaxa iyo shiidka iyo tuuryada inaynu barno iyo rijii meel la marmariyo inoogama baahna. Waxaan codsanayaa inaynu taa ka dayno. Ragga carruurta rijiga u soo dhiibaya hadda meelo badan bay xafiisya ku leeyihiin, meelo badan, laakiin waa laga xishoonaya. Waxaan jecelahay dhallinyarada in laga waaniyo rijiga loo soo dhiibayo ee dhaqanka iyo akhlaaqda ka xumaynaya. Waxaan ku darayaa xisbiga Kulmiye, xisbiyada iminka jira ee saddexda xisbee hore, xisbi uunbaa ka daaweyn sanadka weyn, waa xisbiga la yidhaahdo UCID. Waxba ka sheegi maayo. 23-ka sannadood afar wuxuu jiray isagu baan filaya 22 sannadood. Udub baa bila ka horreeyey. 22-kaa sannadoodba guddoomiye quru lahaa mid keliya. Kulmiye iminka kii saddexaad miyaynu filaynaa inuu yeesho? Mid baa taagnaa. Haddana meel walba Kulmiye waa dictator iyo madaxweynuhu waa dictator iyo waa keligii taliya iyo xisbiga Kulmiye. Marka qof uu sameeyo wax dhaqan aan wanaagsanayn oo xisbinimada ku wanaagsanayn, guddi anshax wax leedhaa ka fadhiisato go'aan ka gaadha, keligii baa warqadda soo saara: waan kaa eriya maanta xisbiga. Waa agsa maalin dhowta xooghayo gud buu eriyey, maalin walba mid buu eriyaa, isagaa qoraa. Qolada kale reer Waddani waxba ku dheeraan maayo, ficiladooda inagu filan, afcaashooda ayaa inagu filan. Weli miyaad aragteen 7 8-da bilood oo u dambeeyey waddanku wuxuu ku jiray mashaakil baa samaysmayey, cid samaysaba weli iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Iyagoo wax ka sheegay ma aragteen? Iyaga oo dhaleecaynaya ma aragteen? Iyaga oo tilmaamaya ma aragteen? Iyaga oo waxa keliya ka hadlaan waxa weeyaan mar allaaliyo marka wax dhacaan, ama xaggan ha ka dhacaan ama tan iminka ha ka dhacaan, xukuumadda waxa ka dambaysu ma yidhaahdaan. Bal waa intaa. Waxaan kaga baxayaa reer Kulmiye aad iyo aad baynu u hanweynahay. Dhaqanka wanaagsan aynu ilaalino innagu, yaynaan cidna la ficiltamin, yaynaan cidna la tirsan. Waynu ka weynahay, waynu ka taageerayaal badannahay, waynu u talinnaa, xisbulxaakimkii baynu nahay. Akhlaaq wanaagga aynu barno, akhlaaq xumada aynu kala talinno. Asalaamu calaykum.